Annagu haddaanu nahay Arab, annagaa leh. Oo yaa ku siiyey? Hooyadaaba ku siisay? Xaggee soo hanti guud oo xilligii gumaysiga muwe meeluu gumaysigu fardaha boolada boolalka ee kubadda lagu ciyaaro oo khamrigana ku cabi jiray ayay Hargeysa Club saasay ahayd. Marka markii dambena dalxiis bay noqotay oo dowladdii Siyaad Barre marba caynkaasi waxa khaladkaba oo dembigaba waxaa dhigay waxa weeye xilligii Riyaale ayuu ku wareejiyey nin Arab uu ku wareejiyey kan barasaabka oo ahaa iminka Hargeysa oo ah barasaabka kaasaa xilligaa lagu wareejiyey. Sida halkaasay ka soo galeen adeeg halkaasay ka soo urinayaan sababta uu
May adeer, Riyaale wuxuu ku Suldaan Mukhbaarid buu ku wareejiyey, Riyaale ku wareejiyey.
Dahaye markii hore jiriyey Sultaan Mukhbaarid ka hor kaa Arabka ah ayaa ka horreeyey filinka markii hore.
Waa gartay.
Waa laga qaaday. Hadda inaad u fiirso, so marka waxa weeyaan mar baan soo iminka eydu maaragtay inay meelaha kolba inta lugta taagaan meel ku kaajaan. Micnahoodu waxa weeyaan torotor iyo bisada iyo torotoriga anigaa maray.
Haya adeero, taasi waa sax. Eeg, dowlad baa leh. Ninkan wuxuu yidhi eeg, maal baa ka galay, eeg in wixiisi loo celiyo ama dowlad hala wareegto, laakiinse waxba kaama gelin. Wuxuu yidhi macal shandadahaygii bay kaga xidhan meesha.
De inaadan mee horeen uga sheegnay hore, ninku kastaba xaqiisa in loo doodo waa xaq. Adigoo qofkii sameeya ninkaasi ciida abtiga u ahay waxa weeyaan anagoo is haysana siyaasadaha qaarkood oo caqli xumada isku qabsano, laakiin haddana in la baadil lagu sameeyo xaqiisii iyo xoolihiisii xilihiisii si kibir ah loogu jeejeesteeyo oo la yidhahdo weliba eeg inaadan waxaad anigay dilaysa weliba maaha kilaab Hargeysa kilaab baan kaa qaaday maaha, aniga ayaa Hargeysa leh. Micnaheedu waxa weeyaan xataa kuma sii noolaan kartid. Micnaheedu waxa weeye guri kuma dhisan kartid. Micnaheedu waxa weeye waxba ma kama qaban kartid. Haddii inaad hadalka waa inaad fahantaan, waa inaad waxaan laydin leeyahay waa inaad fahantaan. Micnuhu waxa weeyaan waan ku xidhan karaa, jeelkaan ku geysan karaa, because you are illegal, but waa illegal. Waxaad ka soo booday gidaarkii Maraykankaad ka soo booday.
Waa garta.
Soo da lagu leeyahay kabaad xidhan tahay oo shaar weyn baad soo gashto, macawis baa socda, micnaheedu waa maxay? Gidaarka bood baad tahay. Haddaba Habar Jecloy waxa weeyaan warnimo dalkan in badan baad u dadaashaan, in badan baad dadka buure ka soo dejisaan, in badan baad kaa dhimay ku dhimay, hal dhibic baa idiin hadhay. War magaaladan magaalo lawadaleeya ma ka dhignaa oo ma ka dhigaysaan oo hadla adeeg ninaan loo hadal, ninaan hadal habartii wax ma siiso, afka ugu yaalan afka de waa inaad idinku hadashaan.
Looma adeego, afadan lahayn looma adeego. Haddaan qofkii dhibanaa imanayn, markuu dhibanuu hadlo yaad kayskiisa qaadi kartaa dee.
Inaad Ilaah baan ku dhaariye maanta haddii Hargeysa intaa dibbo lagugu toogto oo lagugu dilo, yaa la dilay? Aamiin Suldaan Dibbo la yidhahdo madoobaa Kanada joogay oo kasoo hadli jiray baa la dilay, ka hadli jiray oo iyo ahaa sac Habar Jeclu ahaa, dameer baktiyeba choicekaagu waa ka de. Marka maxaad isaaqnimadan iyo Buur Madow me Buur Madow soo ma rabo imika mashruuca Buur Madow waxaan leenahay Hargeysa oo la wadaleeya ka keen, ka keen. Ilaahay nin buu kaa dhigay, xiniyuu kaa dhigay, xiniyaha aad kolba Xasan Sheikh iyo cid kale aad kula cararaysid. Here Hargeysa maanta taasay madax dhaqmeedku waa inay wada hadlaan, waa inay ka doodaan Hargeysa la wada leeyahay, waa inay ka timaada madax dhaqmeedka, siyaasiyiinta waa inay ka timaadaa, bulshada aqoon-yahanka waa inay ka timaadaa, waa inay miidiyaha ka timaadaa. Otherwise xaqiiq Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Wax la ictiraafayaa la sheegaysaa, xataa majuur maamul goboleed umaba qalantaan anigu laha. Haddii aan degaankan Hargeysa aan reform lagu samayn, believe me, maamul goboleed uma qalanto. Taas weeyaan inaan warka waynu caddaynaa. Maxaynu Soomaali eg cod baynu gallaa, doorashooyin baynu gallaa, xusbiyaynu gallaa, dimuqraadiyad baynu sheegaynaa, waxbaynu akriyaynaa, tuutaag waxbay naga sii haday. Haddaba caasimadiina waxaa laleeyahay waxa weeyaan waa reerba halkan sidii kodhamka kolba ina yar oday yar meel soo istaagaya, reer heelow kabihiinii gasha. Waree dadkan hadlayaana keligood maaha.
They are not stupid. Ciyaalkan iyo
Koran baa ka dambeeya oo koran dhaqle waa koran de.
Ha u arkin, ha u arkin.
Waa koran, waa koran. Anigu waa I know koran wey.
Inaad koran iyo cid kasta wana koranka waa la qaban karaa. Koranku iminka haddii xabad aan koranka ku dhufto, bal inaad leeg tol buu yeelanayaado reer Samatar iyo Sacad Muuse iyo Habar Wal iyo waxbaa usoo baxaya, soo maaha? Dee koran micnaheedu waxa weeye koran cid waliba iyo geed walba tiradiisu meel bay ku orortaa. Believe me, korankuba dad buu leeyahay, iminkana itaal ma hayo. Marka waxaanu leenahay dadkan inta la isticmaalayo waxa yaa caddayn kara Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Ciidagale ee Isaaqa la sheegayo, laleeyahay waa Isaaq buu suldaan u yahay. Kuwan Habar Yoonisa Isxaaq bas jooga, kuwa kale Arabka ah, whatever. Waa inay dood furan oo albaabadu u furan yihiin oo caqliyana la keenaa oo la yidhaahdaa aan ahayn Habar Jeclo keliya maaha. We are Somaliland baynu wada nahay, wax aynu wada leenahay. Caasimaddu horta, caasimaddu waa inay ka duwanaataa maamul gobollada kale. Caasimaddu waa inaanay Burco la mida noqon, Booramana la mid noqon, lamana noqon Ceerigaabo la mid noqon. Caasimaddu waa inay noqotaa meel dadkoo dhami madaxii oo dhan oo maskaxdii ku wada jirto. Waa in laga helaa degaan degaan baynu degannahay, soo maa? Dhulku waa badan yahay. Deegaanka Habar Jeclo u samay, degmadaas u samay, wixii kusoo tirmaya waa degmadoodii. Waa hadday doonaan Qorolugu hala baxen, hadday doonaan Beledhig hala baxen, they don't care. Halkaasi deegaankaasi degan yihin, Samaroon deegaankaasaa degantii, waa meel la wada leeyahayba. Waa in laga dhiga, waa in dastuurka lagu qeexa caasimadda cidina ma sheegan karto. Ninka sheegta ee madax dhaqmeedka ee siyaasiga iyo qofka waxa aqoon-yahanka waa in inta booliiska loo keeno la xidhaa oo maxkamadda la geeya oo 3 bilood gudaha loo dhiga oo dembiga uu galay waxa weeyaan caasimadii buu ku khaldamay, wuxuu gooyey shuruudihii caasimadda ayuu ka soo gudbay, caasimadiibuu gacantiibuu wana sharcigii intuu gacanta ku qaatay siduu doono u leeyahay. Iminka haddaan ku dhahdo caasimadii anaa leh, believe me Suldaanow, sharcigii baa inta gacanta kaaga qaatay ayaan ku dilaya, waxaan doonaan kaaga qaadaya, dukaankaaga yeelaa intan tamaanada iyo cabitaanka oo kale. Bal intuu xabadan Qorolugud ka timid ee rabtayna aniga xaafadii Garxajiska dhex joogta, xaafadii Adawta Carab, xaafadii Sacad Muuse dhex joogta, xaafadii Carabta dhex joogta, seed u noolaanaysa? Marka adigu sharcigii baan gacanta ku qaatay, waa in lay qabtaa. Markaan kuu imaado een aan biyaha kaa qaato ee aan kugu booteeyo magaaladii baan leeyahay, waa in booliisku isoo qabtaa, lay xidhaa, maxkamadda lay geeya, madhana laygu tuuraa. Way joog kayga dambeeya waa joogsanaya. Waxaa baaba'aysa kelmadan annagaa leh. Qofkii record lagu qabto xataa telefoonkiisa iska soo duuba ya sirdoonka soo jeeda waa inuu tagaa soo qabta. Sirdoonka leexsani aragtidiisu waxay ahayd calan baluuya iyo gabadh baa halka martay iyo sirdoonka soo jeeda waa inuu qabtaa nin kasta iyo naag kasta iyo nacas walba oo yidhaahda caasimadda anaa leh, halkooda loogu tagaa, loogu tagaa, lasoo qabtaa.
Waa garta.
Xageed ka keentay? Waa intaasaan ku gabagabeynaya.
Jazakallah khayr, aad baad mahadsantahay. Ya wakaade dadka xalaashahay waayahay. Wuxuu qaaday ninkii masaajidka ku xaaray, dagaal buu ku qaaday malaha Jubbaland. Dagaalkaasi ugu qaadaya iyo Amxaarkan uu la heshiinaya way ishaystaan. Wuxuu doonayaa Itoobiyaanku inuu la shaqeeyo, wuxuu doonayana uu ka samaysto meesha si wuxuu doonayo loogu qabto. Anugu ninka nacasnimadiisa ama Hawiye doqonnimadooda ayaan la yaaba. Nimankaa laleeyahay waa kamandowsa, waa Gorgor iyo Harimacadiyo laleeyahay waa baaqigii hadhay intii Al-Shabaab hambadii ka soo hadhay ayuu doonayaa inuu cuno oo aan xabad ka soo noqon, si aan ciidan military iyo cidiba u weerarin isaga. Ogaada, ma aha ninkani waa dhammaystir uu ummadda Soomaaliya dhammaystiray. Annagu ka hadli mayna tii kore naqle iyo ooyintii kore naqle. Soomaali waxa ku socdaanu ka hadlaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee koonfur oran jiray waxa ku socda iyo ninka ku wada eele nin iyo cod doondoonaya ee intii kamandowsta ee u hadhay ee Farmaajo usoo tababaray cunaya maanta Ee ka qaban laadiin taasi waa haliga weyn. Masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista waa yahay. Bal aan dhegaysanno. Muxuu ahaa?
Aamu shacabkii maanta way ooyayaan. Aamu walaashay, aamu, bas bas, aamu walaashay, aamu walaashay, aamu walaal, barya, aamu, bas bas, aamu walaal.
Waa wixii bartay
Shacabkii maanta way ooyayaan.
shacabku ku hadlaya oo macanjeceshi marmarkay wasiisiday yay warxaysay reeraha. Haddaba laguma warsiday qof waqtigu tumaatiyey, waa laysa soo afjaray. Waa dadkii macanjeceshahay ku noolaa shanshanta mushaar qaadan jiray oo ooyaya. Daanu habarnahay, waxbaanu haysanaa, daanu habar wala sidaan kumeedi waxay duuf waxay balqanku ruuxay balqan ka qubanaya. Hadda annago muxuu yidhi adeerkay markuu riya eryanayay, weli gibishii kama rogan mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Yaa koran dhaqle haddii xisaab la soo fadhiisin waayo oo la ciqaabi waayo, annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Magaaladii maanta waa ooyeysa, uno uno baanay unoy. Ya markaad barato waxaadan lahayn dhibaatada leedahay waa ta. Soomaali ha u mamina, ha iskuna dayina wax ummadi leedahay inaad bayrsato. Mar unbaa Ilaahay kugu soo jeedinaya kuwii lahaa. Dabeeta marka lagu helo de waraaqaasaa kaa baxaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanna ma soo joogin, tanna ma sugayn. Ya waxaasuu la ooyaa, waxaasuu haystaa, waxaasuu soo kackicinaya. Ma ninka yidhi duqii magaalada egeg meesha xanuunka ka socdaa sheegaya. Horena waan igu sheegay gabadha yaree dhuucisha layaa 7 jirka ilaa 10 jirka waa 7 sax sannadood, waa 7 ilaa 10 markay gaadho. Wax ka xaasidsan odaygiiyo islaanta isku dirtaa waa gurintir, inankiiyo hooyadiiba isku dirtaa, inankiiyo aabihiiba isku dirtaa, gurigay xeeg kale ka rogtaa, islaantay war u geysaa, odaygay war u geysaa, inankay war gurigu uura kama dhammaato. Dhaqankiisu waa kaa ninkii sugayayow koran dhaqanka koran dhaqle wallahi waa kaa. Dad soo taagan masuu ii ooye. Hadda dembiga uu galay waynu ognahay. Markaasaa le huno ama ha oyne. Bal ila dhegaysta aan idinku soo celiyo dadkaad leediin wareesh xisaab ama soo xisaab aad.